Sogaansho Soomaalida dhammaan sacabka u garaacdo, waa lagu sugaayo ku caaleema saare. Ugaas qiimo sare loo samatali sogaansho Soomaalida dhammaan sacabka u garaacdo, waa lagu sugaayo ku caleema saare. Sabanadan dadkeenii suluf baa ku raago, abaar baana sidadee inay soo shabalado soocsoocu naga haro, daadir nooga bariyo aabbahaa sidiisii xillisamadu furan tahay noo duceesaliya baa. Sabanadan dadkeenii suluf baa ku raago, abaar baana sidaadee inay soo shabalado soocsoocu naga hadho, saatir nooga bariyo aabbahaa sidiisii xillisamadu furan tahay noo duceesaliyabaa. Dhaqankana siduu yahay adaa noo sarreeye, ugaas xumaha suulsho sax u jooga noo noqo, saqiir iyo kabiir ugaas saaxiibka yeesho, samir quuta noo noqo, labada isa seegta u xaqsoora u xaqsoora noo noqo, labada isa seegta u xaqsoora u xaqsoora noo noqo. Dhaqankana siduu yahay adaa noo sarreeye, ugaas xumaha suulsho sax u jooga noo noqo, saqiir iyo kabiir ugaas saaxiibka yeesho, samir quuta noo noqo, labada isa seegta u xaqsoora u xaqsoora noo noqo, labada isa seegta u xaqsoora u xaqsoora noo noqo. Ugaas qiimo sare loo samatali sogaansho Soomaalida dhammaan sacabka u garaacdo, waa lagu sugaayo ku caleema saare. Ugaas qiimo sare loo samatali sogaansho Soomaalida dhammaan sacabka u garaacdo, waa lagu sugaayo ku caleema saare. Ugaas qiimo sare loo samatali sogaansho Soomaalida dhammaan sacabka u garaacdo, waa lagu sugaayo ku caleema saare. Ugaas qiimo sare loo samatali sogaansho Soomaalida dhammaan sacabka u garaacdo, waa lagu sugaayo ku caleema saare. Sabanadan dadkeenii suluf baa ku raago, abaar baana sidadee inay soo shabalado soocsoocu naga haro, daadir nooga bariyo aabbahaa sidiisii xilli.
Samadu furan tahay, noo duceesaliyo baa. Sabanadan dadkeennii suluf baa ku raago, abaar baana sidaatee inay soo shabalado soocsoocu naga hadho, saatir nooga baryo aabbahaa sidiisii xilli samadu furan tahay.
Aan idiin yeernay oo duubka beesha Xawaadle ee soo jireenka ah aan idiigu yeernay ood naga ajiibteen, haddaad dhaqan tihiin iyo haddaad siyaasad tihiin iyo haddaad shacab tihiin, dhammaantiin waa idiga mahad celinaynaa, waana idin soo dhowaynaynaa. Gacmo furanaan idigu soo dhowaynaynaa, qalbi furanaan idigu soo dhowaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna waa idiga mahad celinaynaa imaatinka aad noo timaadeen oo meelaha meelood ka timideen. Waa ku faraxsannahay. Jisakallaahu khayr ayaanu muunayna. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad u hambalyaynayaa ugaaska maanta meesha lagu caleema saaray, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Waxaan leeyahay Ilaaha kuu fududeeyo xil culusaa goobta laguu geliyey. Dhaxalkii aabbaha ama walaalkaa goobta laguu geliyey waa culus yahay.
Waxaan halkan isugu nimida maantay magaalada Beledweyne inaan caleemasaarkiisa ka qayb galno Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Wafuud fara badan oo kala duduwanoo gobollada Soomaaliya ka timid ayaanu ka mid ahayn. Waxaan leenahay marka caleemasaarkaas maantay sida sharafta badan ee karaamaha badan ee ka muuqatay oo ku dhacay waayo wax Ilaahay looga mahad celiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ma haddaas Ilaahay baa u sugnaatay. Shacbiyadda reer Hiiraanna waxaan leenahay dhidibadiinna iyo halkudhiggiinna iyo isku duubnidiinnana halkeeda ha sii taagnaad. Waa ka duwan tahay xafladaha aan arki jirnay ee wax lagu caleema saari jiray. Xafladdani si sharaf badan oo karaamo badan oo dadnimo badan iyo abaabul isku duubnaanaa ka muuqda. Insha Allah waan u ducaynaynaa, ducada qaybteedaan leenahay. Halkanna uu ka yimiday ee Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo kuwa soo biiray inuu ka mid noqdo duubabka Soomaaliyeed ahay, laakiin maanta sharciyadiisa ay halkan ka bilaabatay. Waxaan leenahay waan soo dhawaynaynaa. Ilaahay kula garab galo, Ilaahay kula garab galo. Waxaan ku darsanayaa hal dardaarana. Ugaas Xasan, shacabka reer Hiiraan cadaalad u ka rabaa ina cadaalad ku dhaqdo. Haddaan shacabku cadaalad helin, waxba hagaagi maayaan. Shacabkaas cadaalad uu u baahan yahay, sinaan uu u baahan yahay, in aan la kala soocin uu u baahan yahay, midnimo u baahan yahay. Gobolka Hiiraanna saasay u baahan tahay. Ugaas, marka intaasaan kugula dardaarmaa. Ilaahay ha kula garab galo caleemasaarkaaga, duubitaankaada, caalushuurkaada Ilaahay kula garab galo.
Waxaan idiin sheegayaa anigu mid baan dheerahay, ugaasyada ka soo qayb gala midaan dheerahay, xilkii aan isku hayaan dheerahay. Waxaan beeshaan iyo beesha Cayr iyo beesha Xawaadle ay xeer u leeyihiin ayaa jira. Markii ugaas dhintay, ugaaska jooga ayaa xukuma oo ugaas waa intii ugaas laga duubo. Subaxii aabbahay dhintay, Allaha u naxariistay, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliifa xilkii la wareegay. Subaxii aan dhintay, Allaha u naxariistay, anaa la wareegay. Saakoo laga bilaabana xilkii waxaan ku wareejin doonaa Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas. Marka aan leeyahay waa ku wareejin doonaa, waa ila wadaa maahana ma uga tegaayo. Aniga asagu waa laba dirfoodaan ku dhegannahay, beesha aan ka dhalanay iyo beesha dadka muslimiinta ah oo dhan, inaan maaragta wixii karaankanaga iyo wixii aqoontanaga inaan isla daadiinno ayaan rajeeyaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ugaas Xasan, Ugaas Xasan, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, ku soo dhowaaw, ku soo dhowaaw. Xilkii aan keliya hayo qaybkaagaad ka qabanay.
Qabanaysana Allah kuu guuleeyo, kulliganana Ilaahay nagu wada guuleeyo. Ku soo dhowaaw. Tolka iyo dadku waxay kaa rabaan baarinimo iyo ugaas jilicsan iyo ugaas maaragtay si fiican aan u kala soocin, ayadaana insha Allah ku daadiin doonaa. Ku soo dhowaa ugaas, waana mahadsan tahay. Dayaxow Allah kaa dhigo, beesha ku caleema saaratayna ayagana kuwii ku ogol oo ku raaca Allah ka dhigo, adigana kii dayaxaaba oo cadaalad iyo daacad ku hoggaansan Allah kaa dhigo, ceebtaadana Allah asturo.
Ugaaska beesha Xawaadle sidii diirnayd oo ay noo soo dhaweeyeen kalgacalka ahayd, aad baan uga mahadcelinayaa hawsha badan ee soo shaqeeyey. Waxaan kaloo ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno maanta ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, oo ah ugaas Muslim, ugaas Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan waxankaasi ugu duwaaninayaa. Waxaan leeyahay ugaas, soo dhawow, soo dhawow. Midda kaleeto, waxaan waayahay dardaaran dhowr qodob ah oo aan ugaaska iyo beesha Xawaadle u jeedinayo. Ugaaska yani inuu beesha ku taageero ama uu ku noqdo horumarka iyo dhaqaalaha si loo horumarin lahaa. Horumarka waxaa loo horumarinaya waxaa weeye aqoon, taas oo ah aqoon diineed iyo aqoon maadiya labada. Waxaan kaloo leeyahay yani dhammaan salaadiinta Soomaaliyeed oo halkan joogta, waxaan aad iyo aad uga codsanay Soomaalida. Salaadiintu waa hormoodkii ummadda Soomaaliyeed wey. Iyaga ayaa la rabaa inay ka shaqeeyaan waddanka sidii uu nabad noqon lahaa, dadka sidii laisugu xiri lahaa, Soomaalidii kala tagtay sidii loo soo dhaweyn lahaa. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Mar labaad waxaan mahad celinayaa ugaaska Xawaadle, Ugaas Khaliif, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble iyo dhammaan beesha Xawaadle.
Maanta maalin weyn way runtii. Waxaan leenahay hambalyo Ugaas Xasan, Ugaas Rooble. Ugaasada badankood waxaa kamid ah waa nin soo shaqeeyey oo dowladihii Soomaaliya lasoo dhaafay shaqooyin badan ka soo qabtay. Waxaan isleeyahay waa nin dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqankaba ka dhisan. Waxaan rajaynayaa hogaamintiisu inay wax badan bedeli doonto Ilaahay hadduu idmo. Ugaas, soo dhawow baan leenahay, soo dhawow. Runtii booriskan oo kaleeto wixii loo dhimanay baad moodaa iyo xilqiga ummadda isku duubnaanta iyo sida looga soo qayb galay iyo meelaha kala duwana looga yimid. Ugaas, waxaan ku leenahay Ilaahay kula garab galo xilka culus ee maanta dadkaagu ay ku caleema saaranayaan oo maaragtay lagu idmaday. Dadka reer Hiiraanna waxaan leenahay ugaaska la shaqeeya. Qof kastoo qiimale haddaan lala shaqeeyo waxba ma noqon karo. Sidaan aad maanta isugu duwantiin ee idinka muuqato weligiin aad baa umahadsantahay.
Waan u mahadcelinaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Gobolkiina ayaa timidaan, gacmo furan ayaan ku soo dhawaynaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay sida wanaagsan oo xafladan aad noogu timaaday. Ilaahay ha idinka ajarsiiyo. Xafladan maanta kulley waxaa waye waa duco iyo waa dardaaran. Ugaaska waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay xilkaan culus oo Ilaahay u dhiibay inuu Ilaahay ula garab galo, Ilaahay u kaalmeeyo ayaan Ilaahay ugu baryaynaa. Shacabka reer Hiiraan waxaan ku codsanaynaa inay nabadda ay ku dadaalaan. Nabad hadday jirin wax horumar oo la gaari karo ma jiraan. Inay nabadda labada gacmood ay ku qabtaan ayaan ku codsanaynaa. Ugaaskana lala shaqeyna waan ka codsanaynaa. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa ugaaska jiro jooga Ilaahay inuu ka dhigo.
Waxaan rabaa aniga, waad ogtihiin rag badan oo u yaqaano ama dad badan oo u yaqaano, warkaygu waa iska badan yahay. Inaan soo gaabiyo ayaan rabaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan idinku hambalyaynayaa marka hore ugaasyada dhammaan. Horta salaantii hore waxaan la qabaa akhyaarta ugu horreysaan la qabaa, nin walbana bartokolkiisa ku salaamaya oo meesha ku joogo. Waxaan leeyahay Ugaas Xasan hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay guurkiisa iyo caleemasaarkiisa iyo caleeshubkiisa. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa Ilaahayga na soo waafajiyey Ugaas Xasan guurkiisa inaan ka soo qayb galno. Waxaan rabaa marka reer Hiiraan inaan u caddeeyo caadilnimada Ugaas Xasan, inaan u qiraan rabaa caadil waayo Ugaas Xasan cadaaladiisuna ay reer Hiiraan ku meel mareen kuna nasteen. Waxaan ku celinayaa Ugaas Xasan ma dhahayo cadaaladaa lagaa rabaa, ma faraayo aniga haddaan Ugaas Cali ahay. Waxaan leeyahay Ugaas Xasan caadil waayahay, annaga kale aan caadilin noqonaan leeyahay, taasaan ku bedelaya. Waxaan intaas ku darayaa Ugaas Xasan cadaaladiisa reer Hiiraan oo dhan ayaa ku nastay, ayaana dareemay. Inaan faariyana igamaha markhaati waad iga tiga filayaa, markhaati ma iga tihi cadaaladda Ugaas Xasan.
Reer Hiiraan inay ku nasteen oo dhadhamiyaan, markhaati ma iiga tihiin? Markhaati ma iiga tihiin? Aniga waxaan leeyahay Ugaas Xasan cadaalad fari maayo, laakiin beesha waxaan iska jira beeshaan cadaalad faraa, beesha cadaalad ka sameeyaan leeyahay. Maxaa yeelay beesha ugaaska u yahay waa beesha ugu weyn gobolkan Hiiraan, ugu weyn, ugu baaxadda weyn, shanta degmo Hiiraanba way tagaan. Waxaan idin leeyahay, beelaha idinla degan u tura oo wax u qabta oo yacni cadaaladii wax u sameeya beeshaan leeyahay, laakiin ugaaska caadil waayahaan leeyahay, cadaaladiisa aan ku daysanno. Dhaqanka waxaan leenahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, dhaqanku waa mid midka Xamar jooga iyo midka Hargeysa jooga iyo midka jooga Kismaayo jooga. Dhaqanka Soomaaliyeed midnimadiisa waa muqadasa, inaan midayno dhaqankaan, yacni arrintaas ku baraarugnaan leeyahay. Weliba waxaan leeyahay Ugaas Xasan, waxaa lagaaga fadhiyaa sidaad reer Hiiraanba u midaysay cadaaladda dhaqanka Soomaaliyeed inaad midaysaa lagaaga fadhiya. Insha Allahu tacaala waxaan kugu ducaynaynaa Ilaahay inuu kula garab galo cadaaladda aad jeceshahay, Ilaahay inuu kula garab galo. Waana kugu ducaynaynaa, waana kugu garab taagannahay. Nin waliba cadaaladda meeshaada ka qaba, insha Allahu tacaala.
Waxaan ka soo qayb galnay caleemasaarkii Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Waxaan leenahay hambalyo. Shacabka reer Hiiraan waxaan rajaynaynaa horumar iyo barwaaqo. Reer Hiiraanow, shalay waxaa eedeen dadkii gobolnimada Soomaaliyeed wax ka dhaliyey, gacmaha is haysteen. Haddana waxaan rajaynayaa sidii shalay gacmaha isku haysteen inaa maanta isku haystaan. Ugaaskan waxaan rajaynaynaa inuu ummadda Soomaaliyeed horumar iyo barwaaqo u horseedo. Ugaaskii lagu mahadi Allah ka dhigo, ugaaskii nabadii barwaaqada keena Allah ka dhigo. Ugaas waxaan rajaynaynaa horumar iyo barwaaqo ummadaan kala dheerina waxaan ku rajaynayaa.
Ugaas Xasanna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, maadaama uu bartamihii waddanka ku aadan yahay, inuu isku xiro dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta uu joogaan, inuu isku xiro ayaan rajaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu xilkaa la garab galo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala dadkiisa inuu ka dhigo dad adeeca. Dhaqanka waxaa lagu yaqaanaa maslaxo iyo nabadgelyo. Waxaan is leeyahay inta ummaddu ay ka badbaado waa intii dhaqanku ay u badbaado. Meelihii dhaqanku ka xumaaday ama ciddii dhaqanku xumaadana waa inta dhibaatooyinku ka dhaceen. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dhaqanka noo hagaajiyo. Anigoo ku hadlaya magaca gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa ugaaska inuu Ilaahay ku garab galo xilka culus oo loo dhiibay, dadkiisana uga dhigo dad ma taqaannaa ay ku adeeca oo dhegaysta, inuu Ilaahay uga dhigo ayaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala.
Ugaasow, markan hore ay tamay salaankiinku side maraaqadii Koonfur Galbeed iyo shacabkooda iyo maamulkooda dhammaantiyo salaamasiinkuwi adiyoonay shacabkaada. Salaan kadib, Alla subxaanahu wa tacaala rasuulshay markiisu adiraayimera: innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran wa daaciyan ilallaahi biidnihi wa siraajan muniiran. Aayaddaas may baradaasana dad muslimiin ah annagu nabageennaa kala dardaarami. Maanta adayna hogaamiyeeta inay alla taas qaadato oo shacabkaaga iyona shacabka Soomaaliyeed ee xiriir badan iyo silmi iyo wanaag badan ada ka shaqaysto iyo kii kala dardaarmaan haddii unaana dhaqanka. Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roobleh, deegaanadan eedyada leenka kase mambay usaa kubay emba reerku usaa kubay eedyada leenka gorode maynan laka gorode inay isku xirkay gobollada dhexe iyo gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed, gobolkan inuu isku xirka Soomaaliya ay usugumayba ku codsadaana inay sidaas naqdo, in gobolladaas oo dhan uusa iska hiro dadka shacabka ku nool amba odayaasha dhaqanka ku nool inuu iska hiro si wanaag liinde, insha Allahu tacaala. Ugaas mayba kalanaa marka koreyt Ilaahay mayba kiinku tuugana ina Ilaahay kiin kara, Ilaahay ka karaamayo. Ilaahay mayba kiinku tuugana ina Ilaahay ka karaamayo. Aamiin. Ilaahay mayba kiinku tuugana in Ilaahay ka karaamayo. Ilaahay mayba kiinku tuugana in cadaalad Ilaahay ku waafajiyo. Ilaahay mayba kiinku tuugana cibaado badan in Ilaahay ku waafajiyo. Intaas haddii helo, Soomaaliya oo dhan Noqdaas may mahadgaareen naqeeye shacabka Hiiraan dhammaantood sidana haniinka dhawaaye gobolkan sidii aan ka taagan intaas maalmood.
Iyo hambalyo iyo dad shacabka reer Hiiraan baa iga gaarsiiya ayuu yidhi. Salaantaas inaa iga gudbaysin baan u baahnaa insha Allah haddii aadmo. Dhammaan dadkii aanu ka nimidna aad iyo aad bay kugu hambalyeynayaan. Waana arrin aad iyo aad u wanaagsan, waana kugu hambalyeynaynaa guud ahaan meelaad joognaba. Soomaaliyana waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaad wax badan ka qaban doontid howlaha kala daadsan ee dhaqanka xaggiisa ah. Dhaqanka hawl badan baa laga rabaa hadda Soomaaliya qiimo ahaan baanu qiimaha uga qabnaa. Dhaqanku inuu midoobo, dhaqan kasta uu joogo isku yimaado Soomaaliya, gees kasta uu jiro, in laga qabto ayaa loo baahan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ugaaska Xasan la caleemasaarayo. Waxaan leeyahay xilkaaga Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kugu asturo, ummadda iyo shacabka aad xilka u qaadana Ilaahay kuwa ku habboonaa inuu ku taageero oo ku garab joogo Ilaahay ha ka yeelo. Mid Soomaaliya Allah ka yeelo.
Dhammaantood waxaad u tahay ugaas. Ugaas Xawaadle maahi, ugaas Soomaaliyeed aad tahay.
Colaadihii ay baaba'aan sidaas ayaan rajaynaynaa insha Allah. Waxaan ku leenahay Ilaahay ha kula garab galo ugaas xilkaad hayso, xilkii lagu caleema saaray Allah kuu fududeeyo, Allah kugu dhowro. Annagana waa ku garab taaganaa insha Allah, kula shaqayn doona.
Intaa ka bacdi waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Ugaas Xasan. Anigoo ku hadlaya sidii laydii sheegay afka beelaha Ciise Gadabuursi iyo beelaha reer Sheekh Isxaaq ee degan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxay kuu soo marinayaan halkan hambalyo aad qaali u ah oo ay ku leeyihiin Ilaahay ha kuu fudaydiyo xilka lagu idmaday, Ilaahayna ha kaa dhigo kii dadkiisa iyo dalkiisa u ahaada, cadaalad u sameeya, u ahaada wanaag iyo khayr iyo horumar qaranka u soo kordhiya. Waxaan kaloo salaan kaaga sidnaa adiga iyo wafdiga ballaaran ee aan hogaaminayna ee nala socday ee Beledweyne soo gaaray shalay galab, boqorka qoomiyadda Tureed, Boqor Cabdulqaadir Ismaaciil Yuusuf, ayaa wuxuu ku leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo salaan kaaga sidnaa madax dhaqameedka beelaha afkooda ku hadlaya deegaanada faraha badan ee kala duwan ay degan yihiin. Dhammaan madax dhaqameedkooda hawada waxay kuu soo marinayaan hambalyo ay ku leeyihiin Ugaas Xasan, Ugaas Xasan oo.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Qof kasta oo muslima oo maanta jooga ama maqan, waxaan kula dardaarmaynaa ugaaska, maadaama la caleemo saaray ninkaas, in amarkiisa adeecaan waajib waa. Ilaahay haddii nabiga waayadiisa saas ku leeyahay, dadka muslimiinta ee dhammaantood waxaa laga rabaa inay mariyaan ay ka qayb galaan wixii wanaagga. Ugaaska si qaasa waxaan uga dardaarmaa dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya ama ka jira Hiiraan, wixii karaankiisa inuu ka qabta. Ilaahay wuxuu asaga awoodiisa ka badan Ilaahay kuma addoonsanin. Ilaahay ku addoonsaday inuu waajibkaas isa saaro, wax ka qabto, wax ka bixiyo. Intaasaan leeyahay.
Waa loo sheegay warkaas waxaa weeye ugaaska caleemasaarkiisa in la soo dhaweeyo loona duceeyo, loona hambalyeeyo, intaasaa qoran. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Ugaas soo dhawow. Xilkaa adag maanta lagu caleema saaray, anigu ma aaminsanin inaad beesha Xawaadle keliya u sidiyo. Waxaa u sidaa dhaqanka iyo beelaha Soomaaliyeed dhan ayaa u sidaa. Mas-uul baa noqonaysaa aad ka tahay haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo ugaasnimada soo jireenka laga yaqaan dalkan iyo goboladan Soomaaliya. Waana kuu ducaynahayaa in Ilaahay kuu fududeeyo xilkaas adag. Beelaha Soomaaliyeed ama beelaha gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle, ugaaska maanta soo diyaarisay, ayagana waa la dardaarmahayaa.
Ciyaar laguma helo dhaqan iyo ugaas. Weliba ugaasku waa mid mudan in salaadiinta Soomaaliyeed ay ku daydaan oo go'aan adag leh. Mar haddii qofka go'aan adag leeyahayna, in lagu dayana islaahiyaa waa ku dayan doonaa insha Allahu. Dhaqan loogu soo jeedinayaa inay dhaqanka Soomaaliyeed ku daydaan Ugaas Xasan, Ugaas Rooble, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble.
Ugaaska dhaqanka Soomaaliyeed sidaas baa looga baahan yahay. Waa ugaas horseeda. Waxaa soo salaamaya Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Axmed Bare waxaa ku salaamaya, Ugaas Maxamed, Ugaas Xaas baa ku salaamaya Nairobi lagu salaamaya, dhawaana way imaan doonaa si gaara. Marka waxaa maanta farxad weynaya inaan sameeye anoo masalaya ummadda Soomaaliyeed aan beeshooda aan ka soo qayb galay. Waxaana idiin rajeynayaa Soomaalinimadu waa mid, Soomaalinimadu waa mid, gobonnimadu waa mid. Soomaaliya meel isdhex gasho guulkaas Ilaahay siiyey qaatoo mubaarak.
Bacdusalaam, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif duubkiisa waa duub Soomaaliyeed. Beesha Xawaadle kaliya duub uma ahan. Duubabka Soomaaliyeed meesha ay dhigaan haddii Ilaahay waxaan leeyahay laba waxyaabood. Tan ugu horeysa waxay tahay, haddii Ilaahay idmo, Ugaas Khaliif Ugaas Roble waxaa wax ku duubay Afkooma Imaan Cumar, aabbe Imaam Maxamuud Imaan Cumar waxaa wax ka duubay Ugaas Khaliif. Ugaas Abjarmaan Ugaas Khaliifna waxaa wax ka duubay aabbe Imaam Maxamuud Imaan Cumar. Anigana waxaan rabaa haddii Ilaahay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif inaan wax ka duubo. Ugaaska haddii Ilaahay idmo beesha Xawaadle waxaan kula dardaarmayaa hana warkiisa u dhaganuglaadaan, haddii Ilaahay imaanay waayihiisa maqlaan. Qofka haddaad hurriyadda ka qaado oo tidhaahdo midnimadayda ka shaqeey, danahayga ka shaqeey, haddii Ilaahay idmo waa inaad ogaataa haddii Ilaahay idmo wuxuu munaasib u leeyahay, wuxuu u baahan yahay. Qofkana hurriyada ka qaado haddana aad moogaatana.
Waa laydin sharfay ee idinku sharfa salaadiintiina weyneeya, ugaaskiina kor u qaada. Waxa weeye karaamadii Soomaaliya oo dhan iyo ducadii Soomaaliya oo dhan baa dushiisa saarnay. Idinkana waxaa laydinka rabaa Soomaaliya waxaad ka haydeen inaad ka noqotaan. Soomaaliya Hiiraan hoggaan bay ka haydeen, ka noqda Hiiraan.
Oo ahayd ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, annagoo ka soo qayb galnana noo ahayd in kulan ballaaran oo ay isugu timid ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan lagu caleema saarayo Ugaas Xasan, inaan ka soo qayb galo sharaf weyn bay noo ahayd. Waxaan is leeyahay ififaalo nabadeed baa muuqdo in waddanka laysaga yimaado oo loo yimaado in calaamasaar ugaas loo yimaado oo magaalo ka dhacayo oo waddanka qayb kastoo ka mid ah isugu timaado. Waxay muujinaysaa Soomaali in wax badan ka soo dhow yihiin. Waxaan rajaynaynaa ugaaska in Ilaahay subxaana wa tacaala ku guuleeyo hawsha loo idmaday. Waxaan rajaynaynaa inuu Soomaali isku raadsho. Waxaan kaloo rajaynayaa salaatiinta faraha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku kulmiyey kulankan quruxda badan leh inay ummadda Soomaali u duceeyaan, Soomaali ay ku degto. Waxaana ii muuqata rajo aad u ballaaran. Waxaan u hambalyaynayaa ugaaska. Ummadda Soomaali ha u soo ducayso, annagana waa u ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ku gooyo ugaaska.
Maalin aad iyo aad u wanaagsan. Sidaad arkaysaan, waxaannu ku sugannahay garoonka kubadda cagta ee magaalada Beledweyne oo daqiiqado ka hor aan ku soo gebagabaynay duubkii ama caleemasaarkii Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, oo runtii si aan caadi ahayn oo aan wax kelmadahan ku sheega aan garan lahay ay ka dhacday. Waxaa weeye, waad arkaysaan, stadiumkaanu waa buuxsamay, ciroole iyo ilmo yarba waa la isugu yimid. Ma jirin qof micnaha iskii loo soo qasbay, qof walba intaasoo kilomitir buu ka soo lugeeyey. Waa Ilaahay mahaddii. Waxaa halkaa ka muuqda ugaaska. Waxaan aad uga helay waxa weeye, waxaa la isku dayey in koofiyado iyo cimaamado iyo loo xiro, balse fanaanada cadi, sarwaal jeans ayuu watay.
Waxaa la ii sheegay markii la yidhi waayaad saan u samaynaysaa, dalkayga iyo dadkaygoo baahan koofida ma xidhan hayo, koofida waxaan xidhan doonaa dharaartay ku habboonaato, dharaarnimo waayaheed iyo cimaamadda. Marka waa waxaan isleeyahay wax Ilaahay micnaha looga xamdi noqo. Waxaan rajaynaya inuu noqdo kii ummadda iyo dalkaba anfaca. Idinkana aad baan kaga mahad celinaya fursaddan aad siiseen.
Ugaas qiimo sare loo samatali sogaansho, Soomaalida dhammaan sacabka u garaacdo, waa lagu sugaayo ku caaleema saare. Ugaas qiimo sare loo samatali sogaansho, Soomaalida dhammaan sacabka u garaacdo, waa lagu sugaayo ku caleema saare. Sabanadan dadkeennii suluf baa ku raago, abaar baana sidaadee inay soo shabalado soocsoocu naga haro, daadir nooga bariyo aabbahaa sidiisii xillisamadu furan tahay noo duceesaliya baa. Sabanadan dadkeennii suluf baa ku raago, abaar baana sidaadee inay soo shabalado soocsoocu naga hadho, saatir nooga bariyo aabbahaa sidiisii xillisamadu furan tahay noo duceesaliyabaa. Dhaqankana siduu yahay adaa noo sarreeye, ugaas xumaha suulsho sax u jooga noo noqo, saqiiriya kabiir ugaas saaxiibka yeesho, samir quuta noo noqo.